Waa idin salaamay. Ninkan aa ujeedaan waa Maxamuud Macalin. Ma rabase inaa idin baro. Waa ninkii xoolaha masaakiinta ka tahjiray ee wixii caalamka uu Soomaaliya ugu deeqo ku tuuri jira. Tii waa ka tegay. Hadda ninkii wuxuu bilaabay aflagaadiinta beelaha, isku dirkooda iyo inuu kooxda khawaariijta aba Al-Shabaab uu afka ku taageeraba, uu yidhaahdo waa la jabay, waa lagu hor cararay, waa lagu kala tegay. Ila daawo horta muuqaalkan.
Intii Ceelbaraf inta ka cararay hadda Laba Garas joogo waa ka ragsantihiin horta idinku, waan idinku ammaanaya. Ceelbaraf oo muuqata nimanka idinla joogay, idinku Ceelbaraftii hadda ka difaacataynaysiin, guryihiina waa ka ceshanaysaan. Nimankii ka tegey ee Laba Garas ee afka mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa cadala sii marsiinaya, sii hor socda cadowga, fulayaal waaye. Idinkuna geesiyaalaa tihiin, geeridana waa loo wada sameeyey.
Waa hagaag, waxay ila tahay inaad daawatay muuqaalka. Sidaan wada ognahay, deegaanada Shabeellada Dhexe ah oo kooxdu ay gacanta ku dhigtay dhammaantood waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadaa la dagaalamayay kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Meelaha qaar iyadoon lagu dagaalaminaaba laga soo baxo, dib looga soo laabtay. Laakiin ninkan waxaasoo dhan uma muuqdaane reer Soomaaliyeed oo halkaasi degan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu badan, oo maalin walba wiilashoodii geesiyaasha ahaa ay ku dagaalamayaan furunta, ku dhimanayaan, ku dhaawacmayaan, ayuu gef bareera u geystay. Lama oga gefkaasi inuu raalli uga yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo in kale oo lagula xisaabtami doono, laakiin waxa uu ku dhaqaaqa waxay ahayd ficil garab siinaya kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Maxamuud Macalin isla shalay beesha degto gobolka Hiiraan ayuu sidaasoo kale u gafay, isagoo sheegay in cabaadkooda iyo tugsigooda uu ku batay waxoogaa raashinin. Isagoo raba inuu dhaqo isla beeshii uu u gafay ayuu beel kale kusii dulgafo oo uu dhahay waa fulayaal, waxaanay ka carareen Al-Shabaab. Taas oo muujinaysa inuu si toosa ugu bareeray inuu beelaha Soomaaliyeed madaxa isu geliyo, ciidankii qaranka iyo kuwii deegaankana uu ka dhigo kuwa jabay oo laga adkaada. Ma ahayn runtii hadalkaasi qof laga filin karay mas-uul dowladeed, wax macquula ama suurtagalana ma ahayn. Sidaasoo kale, sidaan wada ognahay, ninkan waxa uu maalin walbaba uu ku tuugsi tagaa ama uu wax ku weydiistaa magaca dadka Soomaaliyeed, laakiin xoolahaas masaakiinta inta sawiro laga qaadayo, muuqaalo baaba-a loo geeyo adduunyada, wixii yare lagu soo helo dib uguma soo celiyo, isagaa isla rida, caloosha u dhigtaa, wuxuu ka helowse leeyahe. Laakiin arrinta ugu baahan in lagula xisaabtamo waxay tahay gefka uu beelaha Soomaaliyeed uu u geystay iyo inuu taageeray kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Sidaan wada ognahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo sidaan oo kale looga shakiyey inay garab siinayaan khawaariijta, iskuna dirayaan beelaha Soomaaliyeed, ayuu xilka ka qaaday. Lama oga marka Maxamuud Macalin inuu raalli uga yahay arrintan iyo inuu sababsan doono inuu xilkiisa ku waayo gefkaas uu u geystay. Waxaa xusid mudan in loo baahan yahay in ninkan lagu sameeyo baaritaan iyo isla xisaabtan dhab ah oo ku saabsan halka uu geeyo gargaarka uu Soomaaliya magaceeda kusoo qaado, waxyaabaha uu ku sameeyo iyo sida uu ula macaamilo intaba. Sidaan wada ognahay, maalin jawaano meelgeeya, maalin diyaarad yaroo waxba saarnayn inuu isagu isku soo dulduuba soo hadlaayo, maalin kale kameramaanu inta wato yidhaahdaa waxbaan qeybiyo.